Wasiirka Diinta iyo Waqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay cisbitaal cusub oo lagu magacdaray Caynaba International Hospital oo laga dhagax dhigayo lagana hirgelin doono magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Cisbitaalkan ayaa dhismihiisa waxaa maalgelinaya xubno kala duwan oo kasoo kala jeeda qurbajoog iyo qolqoljoog, uu ugu horeeyo tababaraha orodada heer caalami ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo xubno kale oo qurbajoog ah. Waxaana dhagax dhiga cisbitaalkan cusub sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xubno kale, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Axmed Xaaji Cali Caynaba, maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn bana waxaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhagaxdhigga cisbitaalka cusub ka hadlay tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo qayb weyn ka qaadanaya dhismaha cisbitaalkani cusub, iyo sidoo kale Ciise Xaaji Nuur Diiriye oo isaguna ku tabarucay qaybo badan oo ka mid ah dhulka laga dhisi doono cisbitaalkaasi.
Hindisahan waxaa lahaa, sidaan idin sheegay, jaaliyadda Jarmalka ee degaankan, oo aan rabo inaan magacdooda halkan ka sheego dadkii hindisay, oo ay ugu horreyso Shamis Yuusuf Artan iyo Maxamed Axmed Geelle, Cabdi Axmed Michael, Cabdi Casiis Axmed Bengaali. Waad wada garanaysaa intooda badan magacdooda. Sida Sheekh Xasan sheegay, Doctor Xasan, muddaa la wadwaday. Marka hore ma suurtoobaysaa, ma suurtoobi doonto, debate kugu badnaa. Sheikhan Ilaahay khayr siiye, dadkii ku dhiirigeliyeyba ka mid ahaa, waana guddoomiyaha dhismaha isbitaalka internationalka Doctor Xasan. Abtiga Maxamuud Xaashi oo isna aanu maalintii hore soo sheegay, wuxuu yidhi abada ka maqnaan maayaba, waa inaan imaadaa, waa magaaladeedii, dhakhtar weyn international ah, waxyaalaha aynu doono kala waana kaala shaqaynayaa buu yidhi, waana ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddida Jarmalka mooyaane, Kayse Aadan oo aan abto ahay, oo ah guddoomiye Haniya Higsi, oo ah madaalaha. Runtii Haniya Higsi waxay sameeyaan mashaaruuc badan oo khayriya, ururka guddoomiyuu yahay. Iminkan waa lafdhabarta xidhiidhiyaha isku xidha muxuu ahaa isbitaalka dhismihiisa ee dibadda gudaha. Markaa sidaa waxaase sheegay, waxaa horta lagu xukumay phase one-ka. Marka hore waa debateka lacagtu ahaa milyan baa lagu xukumay marka hore. Haddana waxaa leenu kala qaadno phase one-ka dhismaha aynu ka dhigno 525 markii la qiimeeyey qaybtaas. Phase two-gana dee markaa la siman doono, lakin waxa aynu dhaqaajino, aynu ku dhiirano. Innagana waxaa la yidhi dalka gudihiisa 200,000 ha laga fundraise gareeyo. Dee reer Caynabana waynu nahay, dhakhtarkaasina wax inoo soo kordhay, hadday noqoto muxuu ahaa shaqaalaha gelaya, hadday noqoto qayb caafimaad la ysaga imanayo beriyo hawd iyo meel kasta la ysaga imanayo. Waxaan doonaa meel walba in Soomaaliya, sidaa Sheekh Cali Xasan sheegay, in la isaga yimaado.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo hamigeenna. Dhulka aanu bixinay anigiyo Maxamuud Jaamac Maxamuud Aadan. Waxaan kaloo raacinayaa dhul aan awqaafta wasaaradda diinta iyo awqaafta aan siiyey oo isaguna ah 1 higtar. Maadaama uu joogo wasiirkii, ha iga guddoomo.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar, siyaasiyiin, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee gobollada Saraar iyo Togdheer iyo xubno kale oo kala duwan oo munaasabadan ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey cisbitaalkan guud ee laga hirgelinayo magaalada Caynabo, kaasoo ay sheegeen inay si weyn uga qayb qaadan doonaan. Gudoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Axmed Xaaji Cali Caynaba, siyaasiyad Xaliimo Xuseen Yuusuf iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato dhismaha cisbitaalkan casriga ah ee laga hirgelin doono gudaha magaalada Caynaba.
Diinta waxaa ku soo xigta naftaa ku soo xigta. Marka hosbitaalku halkaasuu ku jira, nafii baa lagu ilaalinayaa oo lagu badbaadinayaa. Waanaynu garanaynaa caafimaad darrada dadka u dhimanaya. Waxaan leenahay sadaqada jaariga ah ee bilaabantay, sidaynu caadada u lahayn dibad iyo gudo in loo kala dheereeyo, waa sadaqo qof kasta oo Ilaahay maalin uu ku badbaadiyo oo xaaladiisa caafimaad lagu daweeyo, Ilaahay ajar uu kaa siinayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadata ajarkeedoo laban laaban maalintay ugu baahi badan yihiin gacanta midig Ilaahay inuu ka geliyo.
Waxa weeye annaguba dee dowladduun baanu ka mid nahay, shacabku waa dowladda un. Haddaanu dee ka qurba joog ahaan aanu ku hindisnay inaanu ka qayb qaadanno wixii horumara ee dalka iyo dadkaba anfacaya, oo aanu soo jeedinay runtii doodo fara badan aanu ka gallay in bal cusbitaalka Caynaba la dhagax dhigo.
Si uu u anfaco gobollada bari, shacab iyo military ahaanba, intii loola sii carari lahaa Burco iyo Hargeysa, in bal kaa qudhiisana lagu dayo, dadka xoogooda iyo dhaqaalahoodaba la mideeyo.
Waxaan bogaadinayaa dhammaan guddidii abaabushay dhakhtarkan inuu maanta ka yagleelmo magaalada Caynaba, caasimadda gobolka Saraar. Waxaan leeyahay fikir aada u qurux badan buu ahaa, waa waqaf aada u wanaagsan, xidhiidhinaya dhammaan bariga iyo galbeedka waddanka. Jasaakum Allahu khayran.
Waxaanu dhagax dhigaynaa cisbitalka Caynaba International Hospital. Allah ayaa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qurba joogtii qiimaha badnayd ee waqtiga badan gelisay siduu u dhismi lahaa iyo hawshiisa gelisay, uu hormuud yahay Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Waxaan mahadnaq iyo duco isugu darayaa isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo waqti badan iyo juhdi badan geliyey hawshan, isaga oo maanta xaalada caafimaad dalka dibadiisa ugu baxay. Waxaan leeyahay in Ilaahay caafimaad siiyo, ducada iyo faatixada in loo soo maro.
Ay noqoto kaysaska culus. Runtii waxaan kala kulmi jirnay, sida ay madaxda iyo cid waliba dareensan tahay, culaysyo fara badan. Marka waxa weeyaan in cusbitaal standardkiisu uu dee tertiary meelaha gaadhsiisan yahay lasoo kordhiyo, oo qalabkiisu uu dhammaystiran yahay, oo dhakhaatiir takhasusaad leh, hawlihiisoo dhanna ay weyn yihiin lasoo kordhiya. Aad iyo aad baan ka wasaaradda caafimaad ahaan iyo ka cusbitaal ahaanba usoo dhaweynayna.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta cisbitaal weyn oo ballaadhan oo heerkiisu gaadhsiisan yahay tertiary hospital in maanta halkan laga dhagax dhigo.
Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa ragga dhulka bixiya marka hore, Ama Maxamuud iyo Ciise Xaajinuur ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay bedel khayr qaba dhulka aad bixiseen.
Waa soo dhawaynaynaa cusbitaalka la dhagax dhigay, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanaanu u ducaynaynaa qurba joogta hindistay, hadday Jarmal joogaan iyo hadday Maraykan joogaan iyo hadday Ingiriis joogaan, meel kastoo ay joogaan qurba joogta iyo hadday Carabta joogaan, qof kasta oo qurba jooga oo ka qayb qaadanaya cusbitaalka Caynaba loo dhisayo, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Horta shakhsiyan mashruuca waxaan ku darsanaya $1000.